Waxaa guud ahaanba Somaliland si habsami leh uga socda ololaha doorashooyinka Somaliland. Halkan oo ah beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Oktoobar sanadka 2024-ka ololihiisa doorasho kusoo bandhigaya urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaana halkaasi kasoo qayb galay shacab aad iyo aad u tiro badan oo taageeraya urur siyaasadeedka Shacabka. Waxaa halkan khudbad dheer uga jeediyey madaxda urur siyaasadeedka oo ugu horeeyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka iyo xogayaha guud ee urur siyaasadeedkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo taageerayaasha ururka Shacabka ee goobta ku sugan, madaxda kala duwan ee stageka ku sugan, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, maanta waxaa farxad noo ah in taageerayaasha intan leeg ay horteeda soo istaagaan shacabka reer Somaliland oo ay taageeraan ururka Shacabka. Ururka Shacabka, walaalayaal, sida magaciisa ka muuqata, waxaa sameeyey shacabka reer Somaliland. Waa urur ku suntan wada lahaanshaha iyo wadajirka shacabka reer Somaliland. Waa urur lagu aasaasay dhalinyaro reer Somalilandna oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda deegaanka Hargeysa, oo run ahaantii ururka lagu aasaasay iyadoo markii hore aanu bilaynay in dadka reer Somaliland, bariga reer Somaliland, aanu ka dhigno hogaanka dalka si ay u helaan shacabka loo helo Somaliland la wada leeyahay iyo shacab lagu kalsoon yahay iyo dad wada jira oo walaalaa. Nasiib darrase waxaa dhacday in hawshaasi aanay suurto gelin. Hadda kadib hayaankii urur Shacabka halkii baanu ka sii wadnaa. Waxaan muddadan ka shaqaynaynaa wadajirka iyo midnimada shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland oo ururku yahay meesha uu ka abuurtay ee uu ka turjumayo ee uu matalayo ee aasaastay, kuwaasoo runtii u baahan inay fahmaan adeegyada siyaasiga iyo dowladnimada iyo dadka shacabka reer Somaliland. Markaynu ka hadlayno dowladnimada, walaalayaal, waxaynu u baahannahay midnimo iyo wadajir. Dowladnimada waxaa bixisaa adeeg, adeeggaasoo uu adeegayo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland muhiimadda koowaad waa shacabka. Adeegga shacabku waa inaan dhibaato ku qabin, waa inaanay mushkilad ku qabin, waa in loo damqado danyarta iyo arrimaha adeegyada ay u baahan yihiin sida caafimaadka, waxbarashada iyo dhaqaalka, horumarinta dhaqaalaha, taasoo maanta u baahan oo aada loogu u liito, runtiina aanay jirin cid gacan qabatay. Ummaddu waxay u baahan tahay cid waxay haysato wax ugu tarta. Uma baahna cid waxay haysato ka qaada ama ka waxyeelaysa. Runtii shacabka reer Somaliland dowladnimo ay arkeen oo ay codeeyeen oo dimuqraasiya waxa u koowa taa Jamhuuriyadda Somaliland imaan taaganahay. Dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, waxaa jirtay inaanay jirin wax coda oo dimuqraadiya, inaanay jirin dowlad la codeeyo oo shacabku gacanta taagaan oo ay codeeyaan. Waxa horreysay ugu horreysay dowladda Somaliland. Run ahaantii dimuqraadiyaddu ma waa wax ma jirto meel la gaadho oo dadku ay fahmi karaan, laakiin innaga waxaad moodaa inay naga yar leexatay oo xoogaa xagga qabyaaladda ay naga leexatay. Taana waxaan u arkaa inay sababeen siyaasiyiin aan awoodin inay shacabka reer Somaliland kasbadaan oo ku ololeeyey hab qabiil. Sidaa darteed shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, markay dowladnimo tahay waxayna midaysaa waxa weeyaan adeeg, waxayna miday waxa weeyaan wadajir, waxayna miday waxa weeyaan qarannimo. Waxaan u baahan nahay inaynu qarannimada adkayno oo aynu noqonno ummad walaalaa wada jira. Ururka Shacabku wuxuu ka shaqayn doonaa midnimada iyo adeega shacabka reer Somaliland, taasoo horumarin doono adeegyada dhaqaale amba kaabayaasha dhaqaale ee qaranka, kuwaasoo maanta aad moodo in dhibaato weyn lagu qabo. Sidaa darteed waa sababtaan ugu bixinay Shacabka. Shacab waa shacabka, shacabkuna waa shacabka. Waxaan halkan taariikhda maanta aan oga haddaan dib ugu yar noqono waktigii Somaliland la asaasay ee qaranka Somaliland xorriyaddii dib looga soo noqday 1991-kii, waxaa Somaliland dhibidada u taagay odayaal iyo odayaal dhaqameed qaran, kuwaasoo runtii ahaa odayaal muhiima oo ka soo gaarsiiyey xilligaa dadku. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii xilligaa galay iskuullada.
Somaliland xilligaa dadku maanta halkay taageen bay taagnayn, wacyiga maantana kumay noolayn. Run ahaantii dad isku duuban oo markaa fahansan oo isku dareen oo isku baahiya oo aan maanta qabyaaladda iyo kala qaybinta jirta aanan jirin bay ka wanaayeen. Waqtigii axdi qarameedka laga soo gudbay ee siyaasiyiinta Somaliland oo maanta talada gacanta ku haysa iyo kuwa mucaaridkaaba gacanta loo geliyey ayaa waxaa dhacday inay baashii halka ka leexatay oo ummadda reer Somaliland loo qeybiyey reero iyo qabiil oo ay dhinacyo isku fadhiyaan. Taa waxaan u ahmiyaa siyaasadda, maadaamaanu nahay siyaasiyiin cusub oo dhallinyaro ah, waxaanu rabna waxa weeye inaanu saxno arrintaasi oo aanu meesha soo gashay ee siyaasiyiinta hore sameeyeen oo aanu mudeyno shacabka reer Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa shacbiga urur siyaasadeedka shacabka reer Somaliland. Waxaan halkan imika aanu kala hadlaynaa dhammaan dhalinyarada hadda goobtan joogtaa, maaha reer Somaliland oo dhan weeyaan, waxay ka kooban yihiin degmooyinka reer Somaliland oo dhan. Anugu gaar ahaan imika waxaan tegayaa Maxamuud Haybe ayaan ka socdaa hadda. Waxaanan diyaar u nahay dhammaan reer Maxamuud Haybe oo dhan inay codka siiyaan urur siyaasadeedka shacabka SPP ayaan diyaar u nahay. Idinkuna inaan diyaar nagula noqotaan soo maaha? Dhammaan saasin diyaar u nahay. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha israacdo Somaliland. Guddoomiye Timo Maxamed Maxamuud Xaashi waa nin daayara, waa nin garyaqaana, waa nin yani CV-giisa hore la yaqaano, waa nin aynu macnaha aynu ku hirin karayno oo daayarta u wanaagsan. Marka waxaan doonaynaa inaan dhammaanteenba aynu codka siino. Saas baynu diyaar u nahay, soo maaha? Soo diyaar uma nihin sidaa? Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ugu hore Ilaahay mahadle. Marka xigta waxaan mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka shacabka iyo dhammaan howlweedeennada soo qabanqaabiyey maanta dabaaldegeenan iyo dhammaan tiifiyada iyo qolada warbaahinta. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad bay umahadsantihiin. Intaa ka bacdi, maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikheed, waa maalin ku astaysan ururka shacabka iyo taageerayaashiisa. Waa maalin aynu arki karno inta awooddeenu leeg tahay iyo waxaynu qaban karno iyo codkeenu intu yahay. Run ahaantii, haddaynu yarnahay iyo haddaynu badan nahayba, waxaad muujiseen in ururka siyaasadeedka shacabku uu dad leeyahay, uu dad leeyahay oo uu deegaan leeyahay. Waxaa laynooga baahan yahay, haddaynahay urur siyaasadeedka shacabka, inaynu muujinno mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba sidaynu cududeenna iyo taageeradeenna iyo dadnimadeenna iyo deegaankeenna aan muujin lahayn. Urur siyaasadeedka shacabku dadna codka marti buu leeyahay iyo soo bixitaankiisa, dadna marti ugama ahee ceeb buu ku yahay dhicitaankiisu.
Doorashooyinka Somaliland ka socda ayaa noqonaya doorashooyinkii ugu xamaasadda iyo xiisaha badnaa ee taariikhda Somaliland ay jirto.
Allahu akbar, Allahu akbar! Xisbigu ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay maadaama uun xisbi aanu leenahay soo baxay oo aan maanta u dabaaldegayno. Waxaan u sheegayaa ummadda Somaliland iyo ummadda aan suldaanka u ahayba in xisbigaa loo codeeyo oo guddida dhisha la iskaga dhigo. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, maanta xisbigaa waa inaynu soo saarnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Maanta waa maalintii koowaad ee uu soo baxo xisbigu. Maalinta dambe rag iyo dumarba waynu muujinaynaa dareenkeenna. Maantana ilaa gelika dambe innagaa u leh. Waxaan u sheegayaa inaynu xisbigaa soo saarno, inaynu xisbigaa soo saarno. Xisbigaa laba ah. Marka koowaad, xisbi Gebile ay leedahay waynu soo baxaa, xisbi ay Habara wada leedahay waynu soo baxaa, madaxweynaha ay Habara wada leedahay waynu soo baxaa. Jaaniska maanta innagaa leh, waa in loo codeeyaa. Allahu akbar, Allahu akbar!
Waa aniga oo ah Sidiiq Al Caydiid iyo Caydaruus Cabdinaasir Macalin Caydiid, telefishinka qaranka, Hargeysa.